Alxamdulilah. Assalaamu calaykum asxaabta channelka ee ku xiran, waa mar kale walaashin Saara Channel iyo muuqaal cusub. Maantana waxaan idiin wadaa casiirul burtuqaal, maasha Allah, oo ah juus aada u faa'iido badan, wuxuuna ka mid yahay qudaarta aadka u faa'iido badan, maasha Allah. Haddii aan faa'iidooyinkiisa caafimaad wax yar ka tilmaamo, waxaa ka mid ah oo hoos u dhigaa dufanka kolestaroolka, maasha Allah tabaarakallah. Waxay kaloo u fiican tahay caafimaadka wadnaha, waayo waxaa ku jira macdanta la dhaho potassium, taasoo ah ama taasoo muhiim u ah amaba u fiican caafimaadka wadnaha. Waxay kaloo hoos u dhigtaa guud ahaan xanuunada, sababtoo ah waxaa ku jira vitamin C, kaasoo si fiican uga shaqaysiiya unugyada jirka, maasha Allah tabaarakallah. Waxay kaloo u fiican tahay caafimaadka ama ay dawo u tahay calool istaaga, maxaa yeelay waxay ka shaqaysiisaa dheefshiidka. Intaas iyo waxyaabo kale oo aan halkan kusoo koobi karin ayaa faa'iidooyinkeeda ka mid ah. Qaabkaas ayay ugu dambeyn kusoo baxday markii aan diyaariyey kadib. Haddana kusoo dhawaad waxyaabihii aan ka diyaariyey, qaabkii aan u diyaariyey. Halkan waxaa ku haystaa 2 qaando sonkor ah, 2 xabo liimo orange ama burtuqaal, baraf yar. Intaas ayaan isku soo diyaarinaya insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad si fiican uga faa'iideysan doontaan axbaabteyda. Waa casiir aada easy ah, aadna u faa'iido badan, maasha Allah. Qaabkaas ayaan usoo diyaarinaya, aa wada arkaysaan. Mashiin waxba ma isticmaalaya, qaandada ayaa qaadanaysaa, qaybteeda dambe ayaa saas, maasha Allah, 1 minute ugu soo diyaarsanaysaa. Wax waqti badan kaa qaadanayo ma ahan. Barafir qiyaastii ayaa ku darsanaysaa iyo sokorta. Sokorta xasabil xaajad, inta aad jeceshahay ama inta aad daninaysa ku xiran tahay. Markii aan soo miiro, aan soo diyaariyo, aan soo filtareeyo sokortii, barafka wax dhan kusoo daro oo aan koob kusoo diyaarinayo, ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Saxaabay, sidaa wada arkaysaan, koobka waxaan kusoo shubay barafkii yaraa meeshii ii yaalay. Haddii aad rabtidna fridge-ka ayaa soo gashan kartaa, laakiin deg deg haddii uu kugu jiro waxaa sameyn kartaa barafkii oo caadi ah intaad soo qaadid ayaad kula darsan kartaa weelka aa ku cabeysid, wax dhibe ma lahan. Haddana sidaa wada arkaysaan, bakeerigii aan ugu talagalay ayaan kusoo shubayaa, maasha Allah tabaarakallah. Qaabkaas ayuu ku dhan yahay casiirkani maanta, waa casiirul burtuqaal inabaana caadi ahayn, maasha Allah. Taliintaas oo faa'iidooyin aada u fara badan u leh, maasha Allah, caafimaadka. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan biidni illaah. Cidii taqaan Ilaah u barakay, intii aan aqoonin waan soo dhaweyneynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawo, please subscribe. Haddii aad horey noola joogtayn oo ka heshay videoga, like garee, asxaabtaada iyo eheladaadan usii share garee. Waan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan aad mar walba iila socotaan. Wixii fikrada aan xagga commentiga iigu soo qora, fikradihiina waa ii muhiim. Jazaakum Allahu khayra. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.